Toddobaadle.
Dhallinyarada.
Dhallinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhallinyaradu, dhegaystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Toddobaadkana, dhegeystayaal, barnaamijka waxaa inoogu martiya Hane Axmed Cumar. Hani waa gabadh dhalinyaro ah oo ah dhiirigeliyo nololeed. Waxay dhalinyarada ku dhiirigelisaa sidii ay u sameyn lahaayeen horumarka ay higsanayaan. Hani way shaqeysaa, sidoo kale waxay barataa cilmi nafsiga. Toddobaadkan ayay barnaamijka marti inoogu tahay. Su-aasha ugu horeysan weydiiyeyna waxay tahay inay noo sheegto waxa ku dhaliyey inay noqoto tababaro nololeed.
Runtii waxaa igu dhaliyey inaan noqdo dhiirigelin nololeed waxa weeyaan, waxaan wax ahayd wax aniga iga dhex guuxaya ama jeclaa inaan noqdo, inaan maanta runtii waxaan aniga iga dhex guuxaya, iga dhex qaylinaya, inaan rumeeya ayaan jeclaa markasta. Runtii dhiirigeliyaha nololeed waxa weeyaan mar walba wax weeyaan qofka dhiirigeliyaha jecel dadka dad kale wax u sheego, yacni waxaa la odhan karayaa waa qof hibadiisii yacni doonaya inuu ka rumeeyo. Dadka ma fahansan intooda badan, waxay moodayaan qofku inuu iska hadlayo, laakiin dhiirigeliyuhu waxa weeyaan waa shay aad u qaaliya, waa wax adiga yacni kaa dhex guuxaya, kaa dhex qaylinaya, waxaad doonaysa inaad rumaysid. Maanta aniga Hana ahaan dhiirigeliyahaas maanta waxa isoo gaadhsiiyey meelo badan aan jecelahay, runtii aan weliga jeclahay noqdo. Runtii inaad naftaada aaminto waa shay aad u qaaliya.
Waxyaaba caqabadaho adiga ka hor yimaadaa ma jiraan?
Aad iyo aad. Runtii dadku waxay ku haysanayaan badanaan waxaan aad qabanaysid wax maala yacni ay u haysanayaan, iyagoo dee adiga waxba kaa dhex arkin oo odhanaya adiga kuyasayan ku odhanaya, adiga waxba ma haysid, maxaad aniga igu dhiirigelinaysaa? For example, imika anigoo qofka ku dhiirigelinaya dhahay business woman waad noqon kartaa, waad samayn kartaa, waad socon kartaa, waad qabsan kartaa, adiga dib ku soo laga yaaba ku odhanaysaa, maxaad waxaan adiga aniga iga leedahay, adigu maba haysid be. Marka runtii dad badan iga hor yimaadeen, igu qosleen, waxay moodeen inaan waalanahay waxyaaba badan, laakiin aniga umaa joojin. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee maanta waan ku jiraa business womanna waan ahay, waxaanan ahay marketing advertiserna waan ahay. Maanta anaa heerka isgaar ganacsiga, of course. Marka alxamdulilah, runtii qofka wuu iska dhigi karayaa.
Dhalinyarada markaad kala hadlaysa, Hane, arrimaha horumarka nolosha iyo siday naftooda u horumarin lahaayeen, waxyaabaha aad is leedahay meelahaasa u baahan dhalinyaradu inay iska hagaajiyaan ama ay ka taxadiraan oo ay naftooda ka horumariyaan, maxaa ka mid ah?
Runtii aniga taas waxaan jeclaan lahaa inaan u sheegay dhalinyar badan oon ka dhex arkay waa kalsoon darada. Iskuma kalsoona, qof kale kalsoonada siinayaan, asxaabteedoo kale kalsoon siinaysaa, kalsoonida waxay siinaysaa waalidkeed bay kalsooni buuxda siinaysaa, nafteeda kuma kalsoona. Yacni taasaan ku dhex arkay dhalinyarta, waayo qofku maanta dhalinyarka ah maanta naftiisa ku kalsoonaan waayo, dee albaabka ma dhaafi karayo, albaabka ma dhaafi karayo. Haddana maanta saaxiibadii kalsoonaan siiyo, waxaan leeyahay saaxiibadii iyadoo aan raali gelin ma samayn karayo waxaas, waayo iyadaa de kalsoonidii dhama haysta. Marka runtii anu dhalinyarta waxaan ka dhiirigelin lahaa, aan odhan lahaa naftiina ku kalsoonaada intaanay waqtigiina dhicin. Taas waa muhiimada guud. Naftaada aamin, waxaad noqotaa waxaad adigu naftaada aad ka aaminto. Taasna mar walba aan jecla dhalinyarta inaan ku dhiirigeliyo.
Dadka markaad dhiirigelinta u sameynaysid, in qof qof loo sameeyo iyo in loo sameeyo koox koox, keebaad is leedahay way ku habboon tahay?
Anigu waxaan jeclay qof inaan la hadlo, waayo qofka ayaa wax noqonaya. Team laguma noqdo saxa, of course team adaa dhisi karaya, adaa adigaa dhiirigelin karaya hortole, laakiin waxaan jeclay qofka inuu qofka laftirkiisa shakhsi ahaantiisa inuu wax iska dhigo, inuu isagu is aamino, inuu isagu is soo saaro, inuu isagu maanta halku jecel inuu gaaro ayaan jecel markasta qofka inaan ku dhiirigeliyo. Laakiin koox koox ahaan kuma dhiirigelin kara, sababta koox waxaa jira maskaxdooda negative way, as a negative way adiga ku saameynaya, adiga ku khalkhalinayaan. Markaana koox ahaan ma aaminsani. Waxaan jecel mar kastaba baa individual inaan ula hadlo.
Waxyaabaha dhibaatooyinka dhalinyaradu ay ka cabanayaan ee horumarkooda hortaagan maxaa ka mid a? Maxay ku sheegaan?
Waa waxaweyaan ma samayn kartid, ma qaban kartid, waxaas wuu adag yahay, lagama yaabo in heerkaa gaadhid, lagama yaabo waxaan waa lagu yacni iyaga dib isku yasaya iyo waxay yasaya mar kasta. Qaar faamigooda dib u yasaya, oranaya waxaan ku falaysaa khas, waxaan wax fool xun weeyaan, iska daabi ka oranaya. Marka iyagaa niyad jebinayaan ka oran karaya. Badanaa dadkaasaa aad iyo aad runtii saame dadka iyaga badankooda waxa weeyaan dadka waxaa niyad jabiya waxa weeyaan dadka iyaga ku heeran, dadka iyaga maxay ahayd ku xiga ayaa mar walba yacni ayaa niyad jebinaya. Marka waxaan oran lahaa mar kasta dadka adiga kugu heeran iska soo dhaaf, mala awaal ahaan naftaada, yani naftaada dhiirigeliya oo dhee waad samayn kartaa, waad qaban kartaa. Badanaa taasaa muhiima qofka inuu isku dhiirigeliyo, waayo sababta qofka inuu is dhiirigelin waayo dee heer ma gaadhayo.
Dhiirigeliyo nololeed baad tahay, Hane, halkaad jecesha inaad ka gaadhid?
Runtii waxaan jecel in ka gaadho, waxaan doonayaa like anigu runtii qof baa role model i ah. Qofkaas waxa weeyaan Kasako marka laga soo noqdo Nabi Maxamed alayhi salaam, waxaa aniga role model iyo gabadh la yidhahdo Oprah Winfrey. Oprah Winfrey waa gabadh, waa show samaysa runtii, waa gabadh runtii isu kalsoon, dadka la talisaa, dadka waxa weydiisaa, qofku waxa caqabado, dhibaatooyinka noloshiisa soo maray ay ka wareystaa. Markan waxaan jecel runtii dadka saasoo kale noqdo one day inaan dadka maalin marka anigu wax noqdo aan soo saaro, aan heer gaadho, jecel dad badan inta wareysto, aan maanta dad badan oo wax ka dhex guuxayay dee inaan ka odhan karay waa qabsan kartaa, waad samayn kartaan.
Qofku marka uu aamino inaanu waxaan samayn karahayn, isagoo oo marka horeba wixii iskuday sameynayay yaro baqanayay, haddana lagu dhahdo waxaan wax wanaagsan maaha ee iska daa, sidee buu xaaladda uga gudbi karaa?
Wuxuu kaga gudbi karayaa, wuxuu horta isweydiinayaa: waxaan martimay kugu wen yahay, waxaan qabsanaysid miyuu kugu wen yahay? Miyagaad ku raali gelinaysaa? Miyagaad saa u jeceshay iyaga darta u samaysid, mise adig dartaaba jecesha waxaa u samaysid? Taasa marka ugu horeysa qofku la isweydiinaya weeyaan. Haa, waa lagaa soo jeesanaya, waa lagu niyadjabinaya, waa lagu xumeynayaa, laakiin waxaan adigu kugu wen yahay, haddii waxaan kugu wen yahay, hadhow aad ka lib keento, adiga laga dambeynaya, lagu jeclaanaya, lagu soo fadhiisanaya, ilaa dadka ku necbaaba ku waxaan ku yidhi ku oran doonaa, ku daawan doona, ku dhegeysan doona xitaa.
Si haddaba taas caqabadda qofka dhallinyarada ha uga gudbo, waxaan jeclaan lahaa laba ama saddex talo oo aad siinaysid dhallinyarada si aanay dhibaatooyinkaasoo kale aanay ugu nuglaanin kaga imanaya bulshada ama aragtida taban ee kaga imanaysa fikirkan ay la yimaadeen.
Noloshaada intaad wax qabsanayso, aad wax doonayso noqoto, horta has dhibin. Waxaan aad qabanayso markaad qabanaysid waa in naftaada adigu aamintaa. Ta saddexaadna waxa weeyaan, dib ha u eegin waxyaalihii hore, waayo markastana xaggeena dambe aan soo eegno oo markastaan niyo jabno, qofbaa dhimanaya, qofbaa qof kugu weynaa baa ku xumeynayaa. Mar dambe dib noloshaada ha dib ha u eegin. Marka doonaysa tallaabo weyn inaad qaadadna, kalsooni iyo waxaa lagaa doonaya go'aan adag inaad naftaada ka qaadato adigoo cid kala tashanay, laga reebo hooyo iyo aabbo. Afartaa qodob waa inaad naftaada aad kula dhaqantaa, aad ku dabaqdaa marka ugu horeysa.
Dhalinyaro badan baa idin dhegeysanaya, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talinayaa, waxaan leeyahay, wax kastood qabsanayso ha kaa noqdo go'aan adiga qalbigaa ka soo baxay. Hasiya siin adigu maanta kama yarid. Adigu maanta Ilaahay uu ku sharfay, wuxuu kaa dhigay bini aadmi, uu kaa dhigi karayay xaywaan, uu kaa dhigi karayay shimbir, wax walbuu kaa dhigi karayay, laakiin Ilaahay maanta uu ku sharfay, bini aadmi kaa dhigay. Sida Ilaahay ku sharfay naftaada u sharaf, u weynee. Sometimes markaad wax yar aad ku guulaysto, haddii cid kugu hambaliyin weydo, adu dib naftaada u hambaliyee, adu is soo xasuuso, ha iskaba jirin dee, isku hambaliyee, isku dhiirigeli, hudheel naftaada gee, casho gee, wax naftaada u qabso, laakiin marnaba naftaada ha yasin oo marnaba ha ka dhigin inaad yartahay. Waa Ilaahay baana ku yarsay made oo biniaadmi kaa dhigay, taasaa kugu filan mar kasta. Waxaan leeyahay, nolosha waad hayi kartaa, nolosha waad hanan kartaa, nolosha waad huri kartaa, haliyey baad noqon kartaa, hubaal waad gaadhaysaa waxaad igsoon lahayd haddaad ku dadaasho uun, haddaad ku haraado uun, haddaad ku harbeesho uun, haddaad ku hawaawido, haddaad ku hallowdo uun, hami kugu weyn dartii, hubaal waad gaadhaysaa waxaad igsoon lahayd.
Taasi waxay ahayd, dhegeystayaal, Hane Axmed Cumar oo toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ahayd. Toddobaadkana, dhegeystayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Toddobaadka dambe inta ka horeysa waa Samsam Jaamac oo idinku dhaafeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.